Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Rooda Cabdi Muuse, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururkani, ayaa maamulka guud ee cisbitaalka weyn ee Burco ku wareejiyey tallaagadaha lagu kaydiyey dhiig oo ay ugu tala galeen in gurmadka ciidanka qaranka ay kaga qayb qaataan. Qalabkaasi lagu kaydiyey dhiig oo ka koobnaa 10 tallaagadood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Rooda Cabdi Muuse, iyo xogayaha guud ee ururka Ogaal, Cabdikhaaliq Cabdilaahi Ow Maxamed, waxaana ka warbixiyeen qalabkan iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Waxaan halkan u joognaa inaannu alaabtan ku wareejinno cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo ay nala joogaan mas-uuliyiintoodii oo kuwan hareer tobana. Waxaynu ognahay in lagu jiro waddanka xaalad emergency ah oo dagaalo ka socdaan gobolka Sool oo halkan Burco la keenayay, maxaa dhahdaa, dhaawacyadii. Marka annagoo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee urur siyaasadeedka Ogaal, waanu fadhihi kari weynay. Waxay noqotay khasab, waxaa nagu noqotay inaanu ka qayb qaadanno oo wixii awoodayadaan ku contribute garayno xaaladdan jirta dalka ee ka socota. 10-kan tallaagadood oo kuwii dhiigga dadka loogu shubayey ayaanu keennay galabta, soo gaadhsiinay cisbitaalka Burco oo ay naga guddoomayeen iminka mas-uuliyiinta cisbitaalku. Marka waxaan leeyahay bulshooyinka reer Somaliland, khaasatan reer Burco, bal idinkuna dhiiggii soo diyaar gareeya.
Waxaanu jeclaystay uun guddoomiye ahaan iyo Ogaal ahaanba inaannu si heer qarana uga qayb qaadanno xaaladaha dalku wajahayo, sida shacbigeega iyo dowladdeeduba ay heeganka u galeen xaaladda dalka ayaanu annaguna urur ahaan jeclaysanay inaannu heegan u galno. Waxaanu maanta cisbitaalka Burco ugu deeqaynaa ee qalabka halkan yaalla oo u badan qalab xilligan si aada loogu baahan yahay. Qalabkan runtii waa qalab aanu urur ahaan jeclaysanay inaanu annagu ku deeqno wixii loogu baahida badnaa, wax kastoo ay nagu tegayso. Intan iyo in ka badan baa waajib nagu ah. Waxa kaloo aanu jecellahay ee dadkayga reer Laascaanood ee qaxay, waxaanu jecelnahay haddii ay suuragal tahay goobahay u qaxeen ay u barakaceen inaannu ku caawino, shacabka reer Somaliland caawiyaan, oo siday ciidanka qaranka taakulada ula berber taagayiin dadkooda qaxayna, waxaanu jecelnahay dadkayga reer Laascaanood ee qaxayna inaannu taakulada la garab istaagno. Dadka reer Laascaanood ee dowladda dhexe ka midka ah iyo dadka kale ee waxgaradka nabadgelyada jecel, waxaanu jecelnahay inay noo sheegaan sidii kaalmo iyo deeqo shacbiga reer Somaliland inta nabadgelyada haysataa u gaadhsiin lahayd. Waxaanu diyaar u nahay inaannu taakulo iyo deeqo wixii shacabka reer Somaliland awoodaana inaannu dadkayga reer Laascaanood ee barakacay iyagana sidaasi la mid ah u caawina ayaanu jecelnahay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee Burco, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo xildhibaan Muuse Umalabees, waxaanay guddoomiyaha iyo ururka uga mahad celiyeen qalabkana ay ku wareejiyeen, iyagoona sheegay inuu qalabkani wakhti xaadirkani muhiim u yahay cisbitaalka weyn ee Burco.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa degmadan Burco, cisbitaalka weyn ee degmada Burco, qalabkan ay soo gaadhsiiyeen urur siyaasadeedka Ogaal. Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka oo maanta goobjoog u ah inaan halkan lagagala wareegay 10 tallaagadood oo nooca dhiigga lagu kaydiyo ah. Aad iyo aad waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Ogaal, intanoo keliya laydigama baahnay, waxaa laydiga baahanyey inaad ka soo badisaan, weliba inaad ka soo badisaan.
Maanta waxaan halkan kula wareegaynaa 10 tallaagadood oo ah nooca lagu kaydiyo dhiigga oo ay cusbitaalka Burco soo gaadhsiiyeen urur siyaasadeedka Ogaal. Tallaagadaasoo runtii qaybta blood banka cusbitaalka oo runtii shaqo fiican u haysta gobolka iyo guud ahaan gobollada bari, wax fiican kasii tari doonta insha Allah adeegii oo hayay qaybta blood banka ee cusbitaalka Burco. Waa u mahad celinaa urur siyaasadeedka Ogaal, guddoomiyihiisa iyo mas-uuliyiinta kale iyo mudanayaasha golaha deegaanka ee la socda ee deeqdan ugu talagalay in cusbitaalka ay soo gaadhsiiyaan.
Maanta waxaan halkan kula wareegaynaa, siduu agaasime hore u sheegay, 10-ka tallaagadood, weliba ah tallaagado qaybta lagu kaydiyo dhiigga oo muhiim u ah bulshada. Iska daa imika xaaladda taagan ee xitaa bulshada iyo hooyooyinka iyo xaaladaha kaleba muhiim u ah, xataa deeqi karaa in waarar kala dhigo oo lagu kaydiyo dhiigga lagu kaydiyo. Marka aad baan uga mahad celinaa gudoomiyaha Ogaal, ururka Ogaal iyo madaxda kale ee ururka hawshan soo xilqaamay. Waa ku mahadsantihiin sida dee bulshadiina u garab taagan tihiin xaaladaha adag.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.